الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay waa mahadleh, Ilaahay inoo fududeeyey inaynu munaasabadan isku nimaadno inagu masaafo dheer soo soconay. Ilaahaasaa mahadleh, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Amaa bacd, madaxda, guddoomiyaasha gobollada Sool iyo Sanaag, maayarada Sool iyo Ceerigaabo, xildhibaanada, soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, dhammaan hay-adaha kale ee nagala soo qaybgalay munaasabaddan internationalka ah iyo local international, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya dhammaan afka labada gobol ee kasoo qaybgalayaasha seminaarkan labada casho, waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxda hay-adda SES iyo USAID-ba, dhammaantiinba soo dhaweynta aad nagu soo dhaweyseen iyo arrimihii seminaarka iyo seminaarka khuseeyey ee qiimaha iyo qaayaha lahaa ee aan halka kaga faaidaysanay ee aad noo soo bandhigteen. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaana insha Allah jecelahay runtii oo idinku adkaynaynaa waxyaabihii aanu ee la soo gudbiyey ee labada gobol, khaasatan degmooyinka Sool iyo Sanaagba, ay soo gudbiyeen ee muhiimka u ahaa ee soo xuleen ee dadkoodana kala soo tashadeen, iyagoo ay ku hogaaminayaan maayaradooda iyo barsaabadoodu, in sidoodii loogu tixgeliyo, sidii aa u kala qaadeenna loo fuliyo. Qoladeeda barigu kolley waxa sii jiita waa ka yare, waa ka aada uma jeclinay seminaaradan aadan loogu badinina. Wixii hadda ka dambeeyaan waxaan idinka eegaynaa waxqabadkii. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad mar labaad u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xildhibaanada leh ee aqoon-yahan kale ee ka soo jeeda labada gobol, Sool iyo Sanaag,